Kulan wanaagsan dhegeystayaal, saacadda Afrikada Bari haatan waa 7dii subaxnimo. Qodobadan idaacadeena idinkugu hayna waxaa ka mid ah kumanaan muslimiin ah oo isugu soo baxa magaalo ku taalla Kanada iyagoo ka cabanaya dilalka islaam nacaybka ku salaysan.
Dhammaanteen waxaa waajib nagu ah in aan ka qiiroonno falalka foosha xun ee loo geysanayo dadka muslimiinta ah. Waxaan kaleeto oon halka kan ka codsanahayaa ama dowladda Kanada aan codsi u dirahayaa, annagu waxaan nahay dad muslimiina, waxaan nahay dad u baahan nabadgelyo.
Madaxda dalalka dhaqaalaha ku horumaray oo doonaya inay Shiinaha kula loolamaan maalgashiga dalalka soo koraya. Baarlamaanka Denmarkna waxa ay ansixiyeen sharci saameynaya dadka soo galootiga ah. Warbixin aan idinkaga hayna tartanka qaramada Yurub ee Euro 2020 waxaa kaloo aad maqli doontaan.
Anigana hadda maanta mirihii aniga aan beeray, geedkii aniga aan beeray, mirihiis hadda weli ma arag. Ilaa 19 sano hadda korinaa aan hadda weliis ma arag geedka asagaa. Marka hadduu Ilaahay i gaarsiina khayr, haddii kale waxaa waye ilmahaagaa dhaxlaya.
Waa nin dhaxal ahaan u haysta beer uu awowgii lahaa, haatanna doonaya in caruurtiisu ay kasii dhaxlaan iyo qodobo kale. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Beder, anigoo Faadumo Macalin Abuukar ayaa idinla socodsiinaya. Marka hore si aan ku bilowno qodobada wararka caalamka ee BBC da, Mucaawiye Maxamed Buraale ayaa diyaar u ah.
Mahadsanid Faadumo. Hogaamiyaasha dalalka G7 oo kulan ku leh koonfurta dalka Ingiriiska ayaa gaaray heshiis ballaaran oo ku saabsan qorshe lagu maalgelinayo mashaariicda kaabayaasha dhaqaale ee laga hirgelinaya wadamada dhaqaalahooda soo koraya si looga hortago saameynta dhaqaale ee sii kordhaysa Shiinaha. Faahfaahinta ku saabsan waxyaabaha lagu heshiiyey ayaa maanta si rasmi ah shaaca looga qaadi doonaa, kuwaasoo ay ka mid yihiin in mustaqbalka laga hortago cudurrada safarka ah iyo in taageero dhaqaale la siiyo dalalka soo koraya kadib saameynta ka dhalatay isbedelada cimilada. Ugu yaraan 13 qof ayaa ku dhimatay halka tiro dadna ay ku dhaawacmeen magaalada waqooyiga Suuriya ku taalla Afriin kadib markii madaafiici ay ku dhaceen cisbitaal iyo deegaan ay dadku badan yihiin. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinayay meydad yaalla goobta iyo burbur soo gaaray cisbitaalka. Dhakhaatiirta daweyneysa ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara dalka Denmark Christian Eriksen ayaa sheegay in haatan xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay kadib markii ay dadaal ku bixiyeen sidii lagu badbaadin lahaa. Ciyaaryahanka ayaa shalay taagnida ka dhacay xilli ay socotay ciyaar koobka Yurub oo u dhexeysay dalalka Finland iyo Denmark. Ugu yaraan saddex ka mid ah ciidamada Ivory Coast ayaa ku dhimatay qarax miinaha kadib markii lagula eegtay deegaan ku yaalla xadka dalkaasi uu la wadaago Burkina Faso. Waxaana sidoo kale weerarkaasi ku dhaawacmay saddex ka mid ah ciidamada Ivory Coast, waana weerarkii labaad ee deegaankan ka dhaca muddo toddobaad ah. Ugu dambayntana baarlamaanka Israel ayaa maanta lagu wadaa inuu ansixiyo xukuumadda cusub oo halkaasi looga dhawaaqayo. Naftali Bennett oo ka tirsan xisbiga garabka midig ayaa lagu wadaa inuu noqday ra-iisul wasaaraha cusub kadib heshiiska awood qaybsiga ay la galeen hogaamiyaha xisbiga dhexdhexaadka ah. Haddii arrintan ay baarlamaanka Israel ay meelmariyaan maanta, waxay soo afjaraysaa maamulka Benjamin Netanyahu oo ah ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee soo mara Israel. Warkii dunida waa inta.
Mahadsaned Mucaawiye. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku horeynay iyadoo maanta Kanada lagu aasa afar qof oo markaas isku qoys ah, kuwaasoo toddobaadkii lasoo dhaafay lagu dila dalkaasi, ayaa muslimiinta iyo dadkaanan muslimiinta ahayn waxa ay sameeyeen isu soo baxyo lagu dalbanayo in wax looga qabto arrimaha muslim nacaybka ku salaysan. Dadkan ayaa waxa ay socod ku mareen goobtii uu dilku ka dhacay ilaa masjidka ee markaasi magaaladaasi ku yaala. Booliiska ayaa dilkaas ku tilmaamay dembi nacayb ku salaysan. Haddaba warbixin la xiriirta aaska iyo weliba isu soo baxan waxaa Kanada kasoo diray Duraan Xasan Yare.
Waa salaada janaasada oo lagu tukaday afar qof oo kasoo wada jeeda hal qoys oo maalmo ka hor lagu dilay magaalada London ee gobolka Ontario ee dalka Kanada. Booliiska magaalada London ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in dadka aan loo laayay sababo la xiriira diinta Islaamka oo ay haysteen darteed, waxaana arrintan sababtay in kumanaan mudaharaadayaal ay isugu soo baxaan waddooyinka waaweyn ee magaalada London iyo magaalooyin kale oo ku yaala dalka Canada, iyagoo codsanaya in wax laga qabto arrimaha muslim nacaybka ee sii siyaadaya sanooyinkan dambe. Ontario waa gobolka ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan dalka Canada, waxaana Dahabo Xuseen Gurey oo ka shaqaysa arrimaha horumarinta bulshada sheegtay in arrintu maanta ay marayso muslimiinta, balse haddii aan wax laga qaban ay.
Meel kale gaari karto, waxayna ka codsatay in dowladda dhexe ee dalka Kanada in wax laga qabto arrimahan, iyadoo sidoo kale ugu baaqday inay dadku si wada jira arrintan uga hor yimaadaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad iyo aad uga xumahay geeridii naxdinta lahayd ee ku timid faamiligii muslimiinta ahaa ee maanta la aasay. Ilaahay waxaan uga baryahayaa Jannatalfirdows al aclaa Ilaahay inuu ku arsuqo. Waxaan mahadda u celinahayaa ummadda ka qiirootay ee bannaanbaxa samaysay. Dhammaanteen waxaa waajib nagu ah in aan ka qiiroonno falalka foosha xun ee loo geysanayo dadka muslimiinta ah. Waxaan kaleeto oon halka kan ka codsanahayaa ama dowladda Kanada aan codsi u dirahayaa, annagu waxaan nahay dad muslimiina, waxaan nahay dad u baahan nabadgelyo, dad nabadgelyada ku dadaala, nabadgelyadana hormariya, nabadgelyadana ummadda inay gaarsiiyaan jecel, innagana jecel in nala nabadgeliyo. Marka dowladda Kanada iyo prime ministerkaba cod dheer iyo cod gaaban waxaan uga codsanaynaa, annaga iyo carruurtayada hore ayaa carruurtayada u dhibaatootay, annagii oo dumar ah iyo familiyadeennana waxaan codsi u diraynaa in nabadgelyadayada la sugo oo falal noocaas oo kaleeta ah ayna nagu soo noqonoqon ama ayna sii badan. Waxaa habboon in aan kulligeen u midowno sidii aan uga hortegi lahayn wax kasta oo dhibaato ah oo falkan foosha xun oo kaleeta ah inuusan soo noqon. Maxaa yeelay falkan dhibaatadan haddii maanta muslimiinta lagu sameeyo, barrina waxaa lagu samayn karaa non muslim qofkii ah. Waddanka Kanadoo dhan ayay saamayn kadhaa. Maanta waa Toronto, berri gobollada kaleeta ayay gaari kadhaa. Marka waxaan dhihi lahaa kulligay aan u midowna sidii aan uga hortegi lahayn cid kasta oo fal fool xun ama fal dhibaato leh u geysanaysa dadka waddankan ku nool.
Midnimo taas la mida waxaa ku baaqay dadka aan muslimiinta ahayn oo ayaga laftigooda isugu soo baxay isu soo baxyo ay taageero ugu muujinayaan muslimiinta, iyagoo sidoo kale ku baaqay in muslim nacaybka dhan looga soo wada jeesto. Dhanka kale, dadka reer Kanada ayaa bilaabay inay baraha bulshada dhaqaale ugu ururiyaan Fayaas Salmaan oo ah wiilka keliya ee 9 jirka ee ka haray qoyskii muslimiinta ah ee la laayay, waxaana saacado gudahood wiilkan dadka reer Kanada ay u ururiyaan lacag ka badan $2 milyan, halka jaamacadaha Kanada ay ballan qaadeen waxbarasho bilaash ah marka uu qaangaaro haddii ee baydmo. Dad badan oo ku nool dalka Kanada ayaa ka walwal qaba arrimaha muslim nacaybka ee sii siyaadaya, waxaana waxa sababi kara arrintan wax ka weydiiyey Maxamed Cabdi Bakayr oo wax ka qora arrimaha muslimiinta ee dalka Kanada.
Arrimahan muslim nacaybka ama afka Ingiriiska lagu dhaha Islamophobiyada run ahaantii waa sii kordheen dalka Canada. Waxyaalo badan baa sababaya. Arrinta u horeysa waxa weeyaan dadka waddanka dad badan oo ka mid ah ayay ku jirtaa islaam nacayb, iyagoo u arka inuu islaamku yahay khatar soo food saartay oo la dagaalamaysa habkay u nool yihiin ama faragelinaysa diintoodaba. Arrinta labaad waxaa ka mid ah dad badan oo Canadian inay u arkaan dadka muslimiinta in ayna waxba kusoo kordhinayn dalka Canada oo ay yihiin uun kuwa khayraadka waddanka iska guranaya. Taasina waa fikir khaldan oo ay aaminsan yihiin, waayo dadka muslimiintihi door muhiim ayay ka ciyaaraan, maxaan ku idhahdaa, waddankan horumarintiisa. Arrinta kale ee run ahaantii ka mid ah arrimaha keenaysa islaam nacaybka ama islaamphobiyada ka qayb qaadanaysa waxay tahay in dad badan ayna raalli ka ahayn tirada badan ee muslimiinta ee waddankan kusoo badanaysa ee mar kasta imanaysa, waayo Canada waa dal run ahaantii ku dhisan immigration ama waxaan loo yaqaano hijrada. Marka dad badan oo adduun ka mid ah ayaa mar kasta la keena waddanka. Dadka muslimiintana waxay ka mid yihiin dalalka waddanka Canada imanaya. Marka dadka tirada muslimiintuna way sii kordhaysaa.
Waa tahay, codkaasina waxa ugu dambeeyay warbixintii Duraan uu inoo soo diray. Haddii aan haatan eegno qaar ka mid ah dhegeystayaasheena oo markaasi qodobkaasi boggana Facebook ra'yigooda uga soo dhiibtay, Cali Maxamed Cabdi oo jooga Dhagaxley waxa uu yidhi: "Muslimiinta banaanbaxa ka sameynaya Kanada waan soo dhaweynayaa, dowladana waa inay wax ka qabato dilalka ku salaysan ee muslim nacaybka," ayaa uu yidhi. Aamine Ifraax Cabdi oo joogta Gaarisana waxay leedahay: "Muslimiin tirada badan ee isugu soo baxa Kanada ee ka cabanaya dilalka islaam nacaybka runtii waan bogaadinayaa. Waa inay markaas inay muujiyeen sida ay uga xun yihiin in dadka muslimiinta ah ee la ugaarsado." Falastiin Khaliifna waxa ay leedahay: "Aad ayaan uga xumahay runtii, waa arrin muujinaysa dhibaatada haysata dadka muslimiinta, waxaase looga baahan yahay dowladda Canada inay tallaabo cad ka qaado kuwa markaas waxa ay leedahay islaam nacaybka ku dhuumanaya." Waa hagaag, aad ayay dhegeystayaashaasi u mahadsan yihiin. Haatanna hogaamiyayaasha caalamka ee ka qaybgalaya shirka G7 ee ka socda Britain ayaa waxa ay markaas isku raaceen qorshe ay ku maalgashanayaan dalalka soo koraya si ay uga hortagaan galaangalka dhaqaale ee sii kobcaya ee Shiinuhu uu ku leeyahay dalalkan. Madaxweyne Biden ayaa sheegay inuu doonayo in lala yimaado qorshe dib u dhis ah.
Weli ma cadda sida la doonayo in markaasi maalgelinta loo sameeyo, hase yeeshee xukuumadda Beijing ayaa haatan bilaayin dollar waxay ku bixisaa maalgashiga dhismaha wadooyinka ee dalalka soo koraya. Dadka arrintan cambaareeya ayaase sheegaya in taasi ay deyn xoogan oo aysan bixin karin gelisay dalalka saboolka ah. Haddaba sidee ayuu u hirgeli doonaa qorshahan dalalka galbeedka ee ka dhanka Shiinaha? Waxaanu arrimahaas ka wareysanay Cabdi Cumar Boobe oo ka faallooda arrimaha siyaasadda. Qadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Shirkan loo yaqaano G7 ee ay wadamadan isku yimaadaan badanaa dhaqaalahooda kobcay oo ay sanad walba qabtaan, runtii waxaa lagaga hadlayay sanadka waxyaalaha ugu roona wax kamid ahaa si uga hortagi lahayn galaaganka Shiinaha uu kuleeyahay wadamada soo koraya. Waxyaalaha ay runtii soo hadal qaadeen waxaa ka mid ah inaan horta dhaqaalihii, maadaama uu COVID-19 dhaqaala burbur badan keenay, in aan lacagta la joojin oo aan guntigiijis lagu samayn dhaqaalaha, waayo Shiinihii baa xaggan isaguna dhaqaalo badan wadamada soo koraya. Waxaa loo yaqaano China's mataqaanaa Belt and Road Initiative oo ah dhaqaalihii uu soo kobciyo wadamada soo korayay. Arrintaa waxay doonayaan iyagu inay ka hortagaan. Sababta ay ka hortagaan iyo dhowr arrimood. Weliba waxa ay kasoo baxeen 4 sannadood oo madaxweynihii hore ee Maraykanku runtii khalkhal badan geliyey wadamadan. Marka Joe Biden, madaxweynahan cusub, waxa uu keenay arrin ka duwan tii uu madaxweyne Trump wadan jiray. Marka wuxuu leeyahay aynu qiyamkeena iyo waxyaalaha wanaagsana iyo habka aynu ganacsiga u samayno innaga oo kor u qaadayna, dadkana ka iibinayna, waa inaan ka hortagnaa Shiinaha. Shiinaha sidaynu ognahay ilaa 100 wadan buu iminka si intii uu hawshan bilaabay 2013-kii waxa uu geliyey lacagaadu fara badan. Ujeedadiisuna waxa weeyaan in laga caawiyo xaggii mataqaanaa jidadka, tareenada iyo weliba dekedaha. Wax kalena maaha, waa ganacsiga la xidhiidha.
Sida aad sheegtayba, ee Shiinaha galaangalkiisa dhaqaale ee dalalka soo koraya qarash iyo waqti ayaa uga baxay. Marka ma kula tahay in reer galbeedku ay ujeedkooda ku guuleysan karaan?
Runtii Shiinuhu waxa uu iminka kula tartamaya waxa weeyaan oo uu kula tartamaa reer galbeedkii waa suuqii dhaqaalaha dhexe. Ilaa iminka suuqii sare ee dhaqaalaha, sida mataqaanaa warshadaha sameeya maraakiibta waaweyn, ama ha ahaato kuwa xamuulka qaada, ama ha ahaato kuwa dagaalka, diyaaradaha xamuulka, diyaaradaha shicibka, waxaasoo dhan reer galbeedka haysta. In aanay halkaas soo gaarnin marwalba ka ilaalinaya. Laakiin markaad keegto dhinac kale, waxa uu doonaya inuu wadamadii yaraa wax ka iibiyo. Waxa laysku haystana waxa weye sidii wadamadii yaraa wax looga iibin lahaa oo uu ka kabo buu leeyahay kaabayaasha dhaqaalaha uu ka taageero si ay u istaagaan. Runtii waa reer galbeedka badanaa taa ka caawin jiray. Reer galbeedku wadamadan yarar badankooda way soo gumaysteen, xiriir baa ka dhexayn jiray. Marka tii bay bedeleen. Haddaba iyagu waxay ku doodayaan marka heshiiskan ay dhaqaale ay la seexdeen badanaa waa heshiis qarsoodi ah, wax muuqda maaha, amaah badan ayay gelinayaan bay leeyihiin. Hadhowna iyaga ayaa wadankiiba si dadban u maamulaya marka ay dee wadamadii yaraa iska bixin kari waayeen. Marka waxay leeyihiin waa in aynu meesha keennaa wax ka duwan waxaan ay samayn. Ilaa imika runtii wax ka duwan oo soo dhigeen ma jirto, laakiin waxay leeyihiin China waa inaanu dhinacii waxyaalaha ay kala tartamayaan xaggii qiyamka, yani innagu waxay leeyihiin qiyam bay leenahay, xaggii dimuqraadiyadda iyo weliba inay aada ugu cadaadinayaan arrinta dadka ay ku shaqaystaan forced labor oo ah weliba dhinaca muslimiintu degan tahay elihna arrintaan aan ka hadalno. Marka saddexdaa waxyaabood marka waxay doonayaan war annagu waxaan nahay valueska qiyamkaygu ka fiican yahay ka China, habkanaanu ganacsi u sanno. Laakiin waxa weeye iminka haddaad eegto Jarmalkoo kale waxa ay sameeyeen ilaa iminka may hadal lacagtii in laga heshiyaa loo baahan yahay, see halkee lacagta laga keenaya, sidee baa loo maalgelin doonaa?
In muddo ahba ee waxaa muuqatay saameynta dhaqaale ee Shiinaha uu ku leeyahay ee dalalka soo koraya. Marka maxaa keena ayay kula tahay in reer galbeedka ay haatan kusoo baraarugaan arrintan?
Runtii arrintani waxay ahayd Shiinuhu hawshan wuxuu bilaabay 2013-kii. Siyaasadda taarikhyahanada ka faaloodan waxay dhahdaan waxay soo bilaabatay uu Shiinuhu isbeddel keenay 1998-kii, 1998, markii qolooyinkii dimuqraadiyadda doonayay Shiinaha ay mudaharaadadu ka dhaceen. Markaasuu yidhi war adduunyadii baa liigu soo jeediyey, see baynu u bedelnaa? Marka waagii hore mabda' shuuciyadu iibin jiray, laakiin maanta ma iibiyo xiriir ganacsi. Marka wuxuu keenay hab ka duwan habkii ay reer galbeedku ula dhaqmi jireen wadamada yararaa, inuu maalgelin sameeyo weliba xirfadii. Marka waxay leeyihiin iyaguna waxyaalo badan bay taa ka wartageen, way baraarugsanayeen, way ogaayeen, laakiin ismay lahayn heerkanay gaari. Marka maanta waxay leeyihiin waxaa lagu tartamaya waxa weeyaan waa macaamiishii oo wadamadii yaraa soo koraya macaamiila. Marka taasaa keenaysa inay iyaguna wax ka duwan keenaan runtii.
Marka ay timaado ee dhanka la macaamilka dalalka soo koraya, ee maxay ku kala duwan yihiin reer galbeedka iyo Shiinaha?
Waxbay isaga mid, waxay isaga wada mid yihiin nin walba macaamiishaasu doonaya. Waxaa loo tartamayaana waa macaamiisha, laakiin waxa weye waxay kala duwan yihiin qolana waa qoladii waagii horeba joogtay, amaah badan dadka gelin jirtay, runtii oran jirtay Hab kalaan wax u qabana. Marka Shiinuhu wuxuu keenay hab kale oo uu wax u qabto oo ay ah, war anigaa wixii keenaya, anigaa samaynaya. Iyo waxay ahaayeen lacag bay siinayaan reer galbeedka kale, waa loo tartami jiray, kambaniyo waaweyn baa iman jiray, idinku samaysta ayay ahayd. Qalabkana waa laga iibin jiray runtii, laakiin iyagu waxay leeyihiin waxaanu keenaynaa khibradiina waa ila socotaa, waanu idin tababaraynaa, waanan wixiina waxaanu hubinaynaa in la sameeyo.
Kaasina waxa uu markaasi ahaa Cabdi Cumar Boobe oo ka faallooda arrimaha siyaasadda oo qadka telefoonkii ugu warramayey. Dhegeystayaashana Facebook haddii aan eegno oo qodobkan ra'yigooda kasoo dhiibtay, Jaamac Maxamed Food oo jooga Cayno waxa uu leeyahay: waan bogaadinayaa dalalka dhaqaalaha ku horumaray ee doonaya inay Shiinaha ku loolamaan maalgashiga dalalka ee soo koraya, waayo waxaa muhiima in la helo tartanka maalgashiga si ay uga faa'iidaystaan dalalka soo koraya iyo kuwa ee saxaraha ka hooseeya, ayaa uu yiri. Dhegeystaan kale waa Sayid Cumar Cusmaan Cabdulle oo Dhuusamareeb jooga. Waxa uu leeyahay arrintan waxba ma soo kordhinayso, sababtoo ah Shiinuhu mar hore ayuu la wareegay maalgashiga dalalka soo koraya. Aad ayay dhegeystayaashaas u mahadsan yihiin. Weli halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC. Haatanna markaa dhaxal aad maqasho waxaa durba maankaaga kusoo dhacaya hanti isugu jirta lacag iyo weliba tan maguursada ah ee guryaha, balse waxaa sidoo kale jirta waxyaabaha kale oo la iska dhaxlo aanan badnayn. Siciid Xasan Cabdikariin oo da-diisu ay 55 sano jir tahay ayaa waxa uu dhaxal ahaan u haystaa beer uu lahaan jira awowgii aabihii dhalay, taasoo markii hore aabihii uu dhaxlay kadibna ay isaga soo gaartay. Siciid oo BBC da la hadla ayaa waxa uu sheegayaa in wiilal uu dhalo ay joogaan ayna sii dhexli doonaan beertan uu haatan isaga dhaxal ahaanta u haysto.
Anigana 20 jiraan dhalay oo ilmo sii dhaleen ayaa jooga. Geedahan camba ahaa aabbahay anigii dhalay aabbihii buu ka soo gaaray, anna aabbahii baan kasii dhaxlay. Marka geedkaana arkaysad cambaha nacfiga laga helo oo midhaha ah, mar waxaa laga yaabaa in sanadkii guga ah hadduu dhalo sanadka deyrta uusan dhalin. Mar waxaa laga yaabaa gu iyo deyrba inuusan dhalin. Mar waxaa laga yaabaa gugu iyo deyrta labada sanaba inuu kuu dhalo, labada waqtiba. Hadba sida cimiladiisa ay noqoto ayaa horta mirahu isaga uu dhalaa. Anigana maanta alxamdulilah geedahan iyagoo aabbahay uu maalanaya ayaan ku soo aqliyaystay, aan ku soo gaaray. Haddana maantana anigaaba wiilal aniga aan dhalay oo joogo oo 20 jira ah, iyagana iga sii dhaxlay. Awowgaha aniga aabbahay dhalay anigu ma soo gaarin mana arag, laakiin mirihu asaga uu beeray oo aabbahay aga tagay anna aan soo gaaran arkaa oon nacfigeeda cunaa.
Siciid ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in geedka cambaha ah oo dhowr sana ku baxa uusan weli miro ka guran midka uu gacantiisa ku beeray, balse laga yaabo in caruurtiisu ay markaasi cunaan.
Anigana hadda maanta mirihii aniga aan beeray, geedkii aniga aan beeray mirihiis hadda weli ma arag. Ilaa 19 sano hadda korinaa aan hadda weliis ma arag geedka asagaa. Marka hadduu Ilaahay gaarsiina khayr, haddii kale waxaa waa ilmahaagaa dhaxlaya, waa dhaxaltooyo. Waa geed. Geedkanaa ka mid ah kuwa aniga aan gacantayda aan ku beeray oon aabbahay aan ka soo gaarin. Haddee da'aadaan ku abuurayna anigu markaa iyada 55 jir baan hadda ahay, 30 jir baan ahaa markaan abuuraya. Hadee kulley hadda meelaha uma fadhiya nacfigiisa ilmihii aniga aan dhalay haddii Ilahay yar inay ku nacfiyaan ma ogi. Ani hadda kanaa ka mid ah, geedkaasoo kalaa ka mid ah, dhowr geed waa, ilaa afar geed waay kuwaan hadda gacantayda aan ku abuuray. Mira ma dhalin weli, weli ma arkin mirahooda.
Kaasina waxa uu ahaa Siciid Xasan Cabdikariin oo isagu beer uu awowgii ka dhaxlay haysta, islamarkaana doonaya in caruurtiisu ay sii dhexlaan oo BBC da u waramayey. Haatana baarlamaanka Denmark ayaa ansixiyey sharci cusub oo quseeya dadka soo galootiga ah ee dalkaasi magangelyada u raadsada. Sharcigan ayaa sheegaya in dalka Denmark ay xero ka dhisayso ee dalka Ruwanda, taasoo loogu talagalay in guud ahaan qaxootiga galaya Denmark ee laga qaado halkaasi. Haddaba sharcigan ma ka hor imaanaya sharciyada u yaala dalalka Yurub iyo Qaramada Midoobay? Su-aalahaas iyo kuwo kale waxaanu hordhignay qareen Xasan Daahir Ibraahim oo ku sugan Denmark, wuxuuna u waramay wariyaha BBC da Fartuun Ismaaciil Axmed.
Denmark iyo Rwanda way shireen. Qaxoontiga ama socdaalka, wasiirka socdaalka Denmark ayaa u tegay Uganda oo la shiray oo yidhi: "Lacag baan idin siinaynaa ee xero aan idinka samayna waddankiina oo qaxoontigay annagu aanu qaadayno, sida idinka xerada aan ku hayno, oo markaa kuwii anagu aragno qaxoonti saxa aanu ka qaadna halkaas." Halkaasay isla go'aansadeen. Markay isla go'aansadeen Rwanda iyo Denmark, kadibna baarlamaankii Denmark baa loo bandhigay 179 qof way isku soo raaceen. Intaasoo dhan waxaad ku raaceen oo qura laba xisbiyo baa ku raaceen ina halkaas la geeyo. Marka badanku way ku raaceen. Marka waa la fuliyey in halkaas Rwanda laga dhigo xerada. Xeraduna waxay noqonaysaa xero qaxoontiga lagu haynayo, ama Denmark ha imaado ama halkaa ha u imaado, Africa ha u tago Rwanda.
Kolliyo koliba keesaska halkaasunbaa laga qaadaya, meel kale lagama qaadayo. Denmark haddaad qaxoonti adigoo ah timaadid, ma lagaa yeelayo qaxoontinimo halka iyagu taagan yihin Denmark wey hadda.
Waa tahay. Marka xeradan ay Denmark ka dhisayso Africa, yaa la geynayaa? Ma dadka Denmark iska dhiiba ayaa dib loo soo celinaya?
Waxay labada waa la geyn. Dadka Denmark iska dhiiba, hadday iska dhiibaan waa la geynayaa iyo waa loo celinaya halkaas, iyo dadka badanka ay Denmark soo qaadi lahayd oo qaxoontiga saxdaa ay u arkaan iyaga Denmark sida iyagu sharcigooda u samaysteen ay geynayaan oo ay halkaa Africa kasoo qaadayaan. Marka waxay leeyihiin sidii caadiga ah ee lasoo bixi jiray oo tahriib lasoo geli jiray oo Denmark lasoo geli jiray, markaa qaxoonti la doonan jiray waanu diidnay. Marka haddaad qaxoonti soo doonanaysa, dhinaca kasoo doono Rwanda, haddii kale waa lagugu celinayaa halkaas Rwanda.
Maxaa xeradan loogu qabanayaa ee dadka la keeno?
Ilaa hadda lama hubo waxa lagu qabanayo, marna may cadaynin si saxa nimankan maxay baarlamaanka Danishku. Marka ilaa hadda waxay isla garteen un Rwanda inay u ogolaatay ina maxay eday dee halkaa ka dhigtaan qaxoonti, iyaguna baarlamaankoodii sharcigii ay fuliyeen oo ay mariyeen oo ay ogolaadeen baarlamaanka siyaasadda kuwa fadhiyo o dhanu. Marka ilaa hadda lama hubo. Waxa qura la hubo waxa weeye in dadka qaxoontiga ah halkaa laga soo qaadayo, halkaas keeskooda lagu soo dhamaynayo.
Sharcigan ma ka hor imanayaa sharciyada u yaala wadamada Yurub iyo UN-ka?
Ha, waayo dee Yurub 27-ka maxay magaalooyin oo Yurub isku shira oo isku raacay Yurub waxay kasoo horjeedaan badanka Denmark mooye. Denmark go-aansigan ay go-aansatay maadaama iyagu leeyihin sharci u yaalay qaxoontiyaasha soo gala Yurub iyo sida loola macaamulayo iyo sida loo qaybsanayo qaxoontiga maxayda yimaada Yurub. Marka aad iyo aad bay uga soo horjeedaa. Commissionkan Yurubna uu ka hadlay arrintan, uu sheegay, wuxuu yidhi waa khalad Denmark waxay wado iyo waddada ku wado oo ay ku socoto waa wado khalada. Laakiin Denmark umay hadlin, waxay ku leeyihiin annaga amarna, cidna ma dhegaysanayno.
Waa tahay. Marka ma laga yaabaa in wadamo kale ay qaataan go'aankan, sida Norway oo soo dhaweysayba arrinkan?
Waa laga yaabaa. Denmark iyo Yurubba hadda way sii qaxoontiga way sii nacaysaay oo way kasoo maxay dherigtay. Mid kastaba isagaa is ilaalinaya waddan kastaba. Marka waa laga yaabaa, laakiin uma badna. Waa laga yaaba Norwayna qaata, laakiin uma mala inay Norway qaadanayso. Hadda aniga weydiisid ma yeeliso. Diblomaadka weyne Sweden ku shoogo yan la yidhaahdo uu kasoo horjeedaa tan xitaa. Marka way adag tahay inay Yurub ay badanku raacaan wadadan ay Denmark iyadu ay qaadatay.
Kaasina waxa uu ahaa qareen Xasan Daahir Ibraahim oo ku sugan Denmark. Wuxuu u waramay wariyaha BBC da Fartuun Ismaaciil Axmed. Dhegeystayaasheena, haddii aan markaasi eegno oo qodobkan boggeena Facebook ra'yigooda uga soo dhiibtay, Cabdilaahi Jaamac Oogle Bulshaawi oo jooga Burco waxa uu yidhi: Baarlamaanka Denmark ee ansixiyey xeerka saameynaya soo galootiga waan soo dhaweynayaa, waayo nin kasta intuu dalkiisii kasoo cararay ayuu Yurub jiidaal usoo gala, waana mid xaq ay u leeyihiin xeerarka qaar in ay ku fuliyaan soo galootiga dalkooda kusoo qulqulaya dadka Yurub iyo wadamada reer galbeedka. Dhegeystahan kale waa Cabdisalaam oo jooga Galdogob. Waxa uu leeyahay: Arrintan waan ka xumahay, ee Denmark kuma fiicna, ayuu yiri, ee qabla dadka soo barakacay iyo dadka duruufaha kale ay ku qasbeen in dalkooda ay kasoo tagaan, ayaa uu leeyahay. Waa tahay, aad ay u mahadsan. Weli halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC. Haatana ciyaarihii haddii aan eegno, ciyaaraha tartanka koobka dalalka Yurub ayaa waxaa xalay ilaa iyo shalay la dheelaa ciyaar kulul. Maanta sidoo kale waxaa lagu wadaa inay dhacaan ciyaaro kale oo adag. Haddaba Mawliid Xaaji Cabdi ayaa si dhow ula socda ee tartanka koobka kubadda cagta ee dalalka Yurub ee Euro 2020. Warbixintan ayuuna inooga soo diray.
Xalay kulamo kala duwan oo xiise leh oo ka tirsan koobka qaramada Yurub ayaa dhacay. Ciyaarta ugu xiisaha badneed waxay ahayd ciyaartii Rushiya iyo Belgium, ciyaartaasi oo Ruushka uu ku martigeliyey wadankiisa dalka Belgium. Dabcan ciyaartan waxay ahayd ciyaar aad iyo aad runtii xiise u leh, waxaana markaasi jirtay in xulka Belgium ay xalay si weyn ugu durduriyeen dhigooda dalka Rushiya. Ciyaaryahanka kooxda Inter Milan u ciyaara Romelu Lukaku ayaa laba gool shabaqa taabsiiyey. Weliba goolka koowaad wuxuu dheliyey 10 daqiiqo oo qurah iyadoo ciyaartu ay socotay. Isla qaybtii koowaad intii lagu jirana ciyaaryahanka Munier ayaa gool kale u dheliyey xulka dalka Belgium. Qaybtii labaad markii laisu soo laabtay, ciyaaryahan Lukaku daqiiqadii 88aad ayuu Raashiya quusiyey oo goolkii saddexaad uu siiyey dalkiisa Belgium, taasi oo ka macnaah in Romelu Lukaku imika uu yahay gool dhaliyaha laba gool ku hogaaminaya tartankan. Gruubka B waxaa kaloo sidoo kale wada ciyaaray xalay wadamada Denmark iyo Finland, iyadoo ciyaartaasina si weyn uu u saameeyey kadib markii garoonka uu ku dhex dhacay ciyaaryahanka kooxda Inter Milan ka tirsan ee Christian Eriksen, kaasi oo markaasi xagga wadnaha uu lagaga soo booday, waxaana taasi ay sababtay in ciyaartii dib loo dhigay muddo.
Waxaana 15 daqiiqo ciyaartooygaasi lagu siinayay garoonka gurmadka degdega, iyadoo markii dambena cisbitaal loola cararay. Hase yeeshee, wararka ugu dambeeya BBC ay helayso ayaa tilmaamaya in ciyaaryahan Eriksen iminka cisbitaalka markii la geeyey uu soo naaxay, waxaana markaasi kadib ay taasi keentay in ciyaartii dib layskugu soo laabto. Qaybtii hore ciyaarta waxay ku dhammaatay 0-0, laakiin Finland daqiiqadii 59aad ciyaaryahanka Pohjanpalo ayaa gool u dheliyey Finland. Hase yeeshee, Denmark waxay fursad iska cuntay daqiiqadii 74aad, markaasi oo loo dhigay goolkulaad, goolkulaadkaasi oo ciyaaryahan Højbjerg uu iska dayacay. Taasi markaa waxay ka macno tahay in wadamada Denmark iyo Russia laga badiyey, halka ay min saddex dhibcood leeyihiin Belgium iyo Finland. Ciyaartii kale ee shalay dhacday waxay ahayd gruupka A oo Wales iyo Switzerland ay wada ciyaareen, taasi oo kusoo idlaatay 0-0. Maanta iyo caawana saddex ciyaar oo kale ayaa jira. Ciyaarta ugu xiisaha badan waa England oo martigelinaysa kooxda Croatia ka socota, saacadda London markii ay tahay 2da duhurnimo, ciyaartaasi oo ka dhici doonta garoonka Wembley. Sidoo kale caawa waxaa dhici doonta 10ka fiidnimo saacadda Bariga Africa Netherland iyo Ukraine oo kulmi doona. Waxaana sidoo kale saacadda Afrikada Bari marka ay tahay 7da fiidnimo wada ciyaari doona Austria oo la ciyaari doonta North Macedonia oo horyaalka ku cusub.
Mawlid aad ayuu mahadsan yahay. Ciyaaraha kale haddii aan eegno, waxaa ka mid ah 12 ka mid ah ciyaaryahanada Venezuela iyo tababarayaashooda ayaa laga helay xanuunka COVID-19 maalin ka hor xilli ay ciyaaro horudhaca la yeelanayeen Brazil oo martigelisa tartanka Copa America. Dhammaan dadka laga hela xanuunka ayaa haatan lagu karantiilay hotel ay deganaayeen. Xiriirka kubadda cagta ee Koonfurta America ayaanan weli markaasi ka hadlin arrintan. Sidoo kale waxaa jira ciyaartooy kale oo iyagoo aanan usoo ambabixin ee Brazil kadib markii laga helay xanuunkan safmarka ah ee COVID-19. Waa ciyaaryahanada waa ciyaarahan ee Copa America ayaa iyagu waxa ay socon doonaan ilaa 10ka bisha soo socota ee Julaay. Waa hagaag dhegeystayaal, ciyaarihii waa inaga intaa. Sidoo kale idaacadeena subaxnimo ayaa intaasi noogu eg. Waxaa soo saaray Axmed Beder, anigoo Faadumo Macalin Abuukara ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, intaan dib markaasi aan u kulmi doono 2da duhurnimo xilliga Geeska Afrika, haddii Eebba idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.